Tafadaali, tafadaali, walaalow, walaalow, waxaan kaa codsanaynaa biyo macaan.
Shacabka tuulada Boojgaras ee bariga Wajeer ayaa ka cabanaya oomane baahsan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Magaalada biyaheeda waa dhanaan, halka horena ay isticmaali jireen biyaha roobka ee waraha gala, balse hadda abaaro ba'an ayaa ka jira geyiga, taasi oo sababtay in magaalada ay u baahato biyo la cabo. Bisha Ramadaanka iyo biyo la'aan waa shay halis ku ah nolosha aadanaha. Magaalada waxay cabtaa biyo baraag lagu shubo, taasi oo ay hadda awoodin. Waxaa intaasi dheeri ah in dad tiro badan ay soo saarmeen matoorka dhanaanka ee magaaladaasi. Isku soo wada duuboo, baahida reer Boojgaras ma aha mid la soo koobi karo, balse waxa hadda ugu daran waa biyo la cabo. Waxay madaxda oo ugu horreeya mudanaha bariga Wajeer Aadan Daawud Maxamed ka codsadeen in biyo loo keeno.
Waxaa la yidhahaa Qadaare Bishaar, waxaan joogaa Boojigaras. Waxaan ku jiraa gabdhaha magaalada degan oo bareegyaha ku shaqale. Bareegyaha saddexdaba waa eber, biyo nooguma jiraan. Shalayaa lagu soo shubay, maantana waa eber. Wax biyo oo laisku soo gaaraa male. Shiimo naga badanaa imaaday. Annagoo magaalada sii deganaaba oon uba-aynay, dadka duurku ka imaadayna oonaas ubi'i hayaa. Meeshii laga soo qaaday war yaroo buulo cilmi la dhahan aan ka soo dhaansanayna, wartana waa eber. Dawladdiin soo dooranay waxaan ka codsanaynaa oosna Xushmaa Aadan Daawiid u weyn yahay oo iskaansalaha ku jiro oo iwaaman reebta ku jirto, waxaan ka codsanaynaa biyo macaan. Ilmaha hadda waa naga biihayaan. Ilmihii markay biyihii bareegyaha eber noqdeen, waxay cabbeen biyihii dhanaankaay. Biyihii dhanaankaay ilmihii waa nooga shubmeen. Meesha isbitaal ma laha. Gabaraa shalay hadda meeshaan foolatay. Markaay foolatay waxaan saarnay gaari, 3 habeen ay foolinaysay, canugoo meydaha xagga lagey. Marka ilmihii hadda meelaan hataa baanadhol looga soo qaadaa male, meel sharoobaas ugu soo qaadanay male, Wajeerboor magaalo nooga soo sokaysana ma laha. Waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay isbitaal, waxaan u baahannahay daawo. Inta waxaan u baahannahay alayli biyihi intaas waa naga eber, meel aan u doonanaynana ma laha. Dawladda waxaan ka codsanaynaa ugu horreeya biyo macaan iyo daawo.
Aniga waxaa la yidhahaa Axmed Maxamed Xuseen. Waxaan joogaa, aan xil saaranahay qaybta biyaha oo matoorka yaanu xil saaranahay, jeemanka matoorka yaana matoorka. Ilaah mahadle, biyahaas leey waa socdaa. Matoorkii isigooba socdo waxaa ka tambatay ummaddii, ummad Soomaaliya ka soo Gariley ka soo guurtay, Dhucgaroon ka soo guurtay, meel la yidhaahdaa Daadshimbir ka soo guurtay, intaasoo Usqurun ka soo guurtay, intaasoo kilomitir soo guurtay. Saddexda way soo mareen, biyihii ay waayeen. Waxaa la yidhi nafta orod ay aamintay, waa soo ordeen, annagay noo imaadeen. Annaga maga biyacan ma hayn. Marka waxaan ku caawinaynaa dhahnay kuwii qareerkaay. Kuwii qareerkaay waa kuwaan kareetoodhinkaas aragtay, waa dabalgorfin. Hadda biyaan walaay shimidaa ka tan badis baybka waa kan halkaas qurkuwa. Meeshaan sanadii dhaweeta xogo waa naga hiilisay, war bii nooma gelin. Dowladda waxay noo qortay, waxay noo qoday wara, waa dadaashay, wara ay noo qoday, warihii waa abar. Sanadkii dhawaay bii ma gelin. Dayrta horo aarankaheed biyihii gale aan hadda raacanayni way go'een. Bisha koobaad ayaan cabid bilownay, bisha labaad waa dhammaadeen. Meeshaan Buulle Cilmi bayaad laga soo gelinayo shakhsi oo dowladda ay leeyahay. Waxaan codsanaa biyihii eekahay macaankahay way dhammaadeen. Dadki waa soomiy, haddaad soomiyahay biyihii waa lagu afuri waay. Dowladda MCA-ga Cabdulaahi oo gafanaha ah, Aadan Daawiid, MCA-ga Faadimo Jeexow, Cabaas Kekey, dowladda sare, tafadaali, tafadaali, walaalow, walaalow, waxaan kaa codsanay biyo macaan ah iyo daawo. Waa kaa codsanayna biyo macaan iyo daawoba. MPga dadkan soo daran waa walaalkay, walaalkayn waa inay ilrix nagu fiiriyaan.
Boojigaras biyaheeda waa dhana, waxay dhibi bani'aadamka inay cabbaan. Xilliga aan joognana waa xilli bishii barakaysneed oo Ramadaan aan galnay. Dadkii biyo ay ku afuraan ma haystaan. Waxaan rabnaa Mheshimiwa Aadan Daawid, ninka Wajir East Constituency laga soo doortay, dadkan waa dadkaadi. Inta bisha barakaysan oo Ramadaan lagu jiro biyo macaan sidii ku heli lahaayeen waxaan kaa codsanaynaa biyo macaan. Gaafanaha Axmed Cabdullaahi, waxaan kaa codsanaynaa adigana inaad dadkii inta bishaan barakaysan lagu jiro, ummaddii deegaankeedii, ummadda kale oo muslimiinta ugu imaadaba, biyo macaan sidii ku heli lahaayeen, in biyo aan helna oo biyo macaan aan helno afka loo cabo ayaan idinka codsanaynaa dhammaantiinba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Quraysh Cadow Buulle. Waxaan nahay odayaalka Boojigarsa kama nahay, qaas ahaan motoriska Boojigarsaan nahay.
Dhib weyn oo Ilaahay loo sheegta, dowladda loo sheegta aan nahaya. Dadweynihii calool xanuuna galay, dhibkaas waxaa u keeni biyo dhanaana u keeni. Madeeda kale waxaan haasta, waxaa laga soo goriyey Soomaaliya geeskeeda laga soo goriyey. Annagoo maanta ummad reer Wajeer isku guran oo sana haysa sana nagu yareed, Soomaaliya geeskeeda laga imaaday, ummadda waa isku imaaday. Matoorkii hal af waa injigan waa naga halaawsan yahay, waa hal injin eh, mad kale waa naga fadhiistay. Waxaan rabnaa dowladda inay gargaar noo samaysa, biyo noo keenta, caawimaan noo keenta, biyo macaan noo keenta. Biyo dadweynaha waxay joog, waxay Soomaali geeskeeda ka imaaday iyo waxa annaga magoo jaam isku hen ka tambadi.
Eheladda hadda hadlaysay, odayada ragga ay ka hadlaayeen oo martida aan aniga ahay Maxamed Cabdulaahi Sabdow baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo guuray meel la yidhaahda Daad Shimbir. Afar dagood baan soo maray. Tankii meesha saarnaa tan ka sii badan aanan ahayn oo tankoo keliya ma aha. Tolkii waana soo dhoweeyey oo si san baan ku cabaynay biyaha, waasana gaari waayeen. Oon oo afwaraab ahaa loo baktiyey, biyo macaan lama haysta. Xoolahana waa intaa iyaga ka sheekayna, biyo dhanaankaas ma ogi wax kaloo la haystaa. Biyo dhanaankana dadka uma laqdamaya, Ramadaanna waa la joogaa. Marka waxaan doonaynaa dowladda iyo hay'adaha dawliga, waxaan ka doonaynaa codsadka asaga oo wadaadada codsanayeen in noola yeela, in nala soo gaara oo noola soo gaara noloshana oo biyo macaan ah, biyo macaan in nalala soo gaaraan rabnaa. Soon baan ku jirnaa, ilmihii calool xanuun baa galay, dadku waa daadsan yahay. Dowlad kaloon haysanana male. Soomaaliyaan ka imaaday, meeshan hadda ka imaaday waa Soomaali. Dowladna male, downa male. Meeshan ku soo cararnay waa ehelka iyo walaalayaasha iyo dowladda deriska aan nahay. Waxaan ka codsanaynaa, dhibkaasna waa nahayaa, ayagoo dhibaysnaay baan annagana ayaan soo dulfuulnay. Tankooda waa cusnay, annagana waa ka sii tan culusnahay. Marka waxaan doonaynaa fadlan in nala soo gaaro, biyo macaan nalala soo gaaro.